Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu insha Allah videoga noqon doonaa exercisekii ama questionskii la xidhiidhay chapter 7-ka weeyaan. Chapter 7-ka aad iyo aad bu iskaga yaraa, waanu iska fududaa. Badanaa haddaad fahantid waxyaalaha kale la xidhiidha, adiga akhrisanaya, oo tusaalo kale dad buug oo kale aad la soo degtay siisana sisoto ama anigii kale soo diisid buug oo kale aan kuusoo diro, qoraalka Ingiliishka ku qoran aad iyo aad bu iska jilicsan yahay oo waad iska akhrisan karaysaa. Anu imana maanta chapterkan toddobaad questionskiisii. Afarta su-aalood ee ugu horeeya aad iyo aad bay iskaga jilicsan yihiin. Su-aasha koowaad waa maxay auto negotiation? Su-aasha koowaad waxaa lagu diyey waa maxay auto negotiation? Marka intaanan videoga bilaa, waxaan rabay inaan iyana xasuusiyo questionska. Waxaan iskugu dhex daraynaa waxyaala markii aanu chapterka ku dhex jirnay aanu ka tagnay oo questionska dhexdiisa lagu dhex sharaxaa jira. So waxaad garatay maaha? Marka ereyooyin badan oo ereybixino badan oon ka dhex tagnay markaanu chapterka gudihiisa ku dhex jirnay ayaan isla videoga macal ku dhex sheegi doonaa. Laakiin afarta su-aalada ugu jecsan iga qabo: waa maxay auto negotiation? Adaan kaaga tegay. Auto negotiation waxaan ku sheegnay waxa weeyaan waa gorgortanka magaranaysaa ka dhex dhalanaya ama gorgortanka ee labada god ee wada xidhiidhaya ay wada sameynayaan, kaasoo ay ku base gareynayaan speedkay ku wada hadlayaan iyo duplexkay ku wada hadlayaan ayaa loo yaqaana auto negotiation. Was a technology that the Ethernet interfaces negotiate what is a duplex ama waxana what's the appropriate duplex and appropriate speed. Waa maxay speedka ugu saxsan iyo speedka ugu duplexka ugu saxsan aan ku wada hadli karayno ee labada god nidaamka ay odhanayaan ayaa loo yaqaana auto negotiation. Autona waxaa loo soo gaabiyey automatically, waxaa loola yaqaana atafaawud atilqaayi luqadda Carbeed. Questionka labaad waa maxay full duplex? Waa maxay full duplex baa lagaga tegay. Full duplex waxaan dhahnay waa inuu godkaaga, haddaad maqasho full duplex interface, waa inuu godkaaga awood u yeesho inuu diro helana xog hal waqti gudihii, isagoo godkii xogna kasii diraya. Tusaale kale, telefoonkeena oo kale waa full duplex, waayo adoo codkii saaxiibka cod kuu soo diri raba, uu signalkii kuu soo socdo, ayaad cod ka horgeyn karaysa. Half duplexna maxaan ku sheegnay? Adaa Ingiliishkeeda raadsan doona, laakiin waxaan ku sheegnay half duplex interface inuu godkaagu awood u yeesho laba midkood: ama inuu wax diro ama inuu wax aqbalo one same time, hal waqti, ama inuu wax diro ama uu aqbalo. Saddex su-aalood baad iga haysa. Su-aasha afraad waa maxay duplex mismatch? Duplex mismatch waa maxay? Adaan taana kaga tag. Duplex mismatch waxaan leenahay waa dhibaatada ka dhalata marka laba god oo iska soo horjeedo xoog isweydaarsanaya ama laba qalab ee isku xidhiidhaya ay duplexkooda ku kala duwan, midna half noqdo, midna full noqdo. Afartaas su-aalood aanu kaga imana waxyaalihii aanu hore u sharaxnay. Videoga waxaan ku sharixi doonaa sidoo kale kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, sagaal ere bixin oo aynu ka tagnay markaan cashirka wada aan si kasta aan uga tegay oo aan rabay markaan exerciseka inaan dhexdiisa ku sharo. Sagaal ere bixin. Kow, ere bixinta ugu horeysa waa maxay? Rants waa maxay? Tusaale kale, godoo kalaad soo gashay, switchkaagi baa timi, titina waxaad qortay show interface, godkii aad rabtay baad wax ku qortay. Tusaale marka kaldaan kasoo baxan oo kale iyo fiirta saaxiib oo Cisco Packet Tracerkeena aan imano, Cisco Packet Tracerkeena aan imano oo aan kanoo kale iska baabiino oo aan switchka oo kale aan u fiirta saaxiibkay oo imika switch kale aan la soo baxno oon godka gudihiisa aan dhex gallo, waxaa noo soo baxaya qoraallo badan, soo ma hadde? Tusaale kale, switchka waa ka soo bahlayno. U fiirsa saaxiibkayo, haddii imika switchkeenu kanoo kale switchkeenu aan imano oo aan god kamida godadkiisa aanu galno, haynoo soo kaco, oo godadkiisa mid kamida godadkiisa aan galno, aan qorno maxay? Enable aan qorno dhamaystiran, aan qorno show interface. Ilaa wuxuu leeyahay 24 god mid kamid a haddaan galno kale, show interface FastEthernet 0/1 oo kale aan galno, waxay noo soo baxaya qoraallo badan. Soo had garata ma? Qoraalada badan ee noo soo baxaya waxaa kamid ah, bal fiirso, waxaa kamid ah packet input ko, input error, CRC, frame overrun, ignore. Qoraaladaas oo badan maxay ka turjumayaan? Tusaalo kale, ka imka sawirka inoo yaalo oo kale, ka sawirka inoo yaalo fiirso. Waxaanu galnay godkan loo yaqaano FastEthernet 0/13 baanu galnay. Tusaale, FastEthernet /13 baanu galnay. Tan switchkii mana show interface FastEthernet 0/13, waxaa inoo soo baxay ka hor zero rants, zero gains, zero input errors, zero CRC, zero frame.
95,206 packet inputs, zero output errors, zero collisions, zero late collisions. Waxyaalaha horta tiroonka inoo dambeyn horta waan isla garanaa. Ko runtiso maxaa tahay? Gaintiso maxaa tahay? Input error maxaa tahay? CRC maxaa tahay? Frame maxaa tahay? Packet output maxaa tahay? Output error maxaa tahay? Collisions maxaa tahay? Late collision maxaa tahay? Waxaas oo dhan mid mid aanu dul istaagno, mid mid aynu dul istaagno, waayo waxaan inaad fahantaa ma dhow cilaad bixintaada ama waxa loo yaqaano troubleshootingka waad fahmi karaysa, oo godkan cilada halkay ka timi waad fahmi karaysaa. Haddaba waxaan ugu horeyn waxaan ugu horeyna waxa loo yaqaana runts. Runtsku waa maxay iyo gainti? Labadaasaan ku horeyna. Waxaan leenahay godkaaga, god walbaaba wuxuu leeyahay waxa loo yaqaana minimum size iyo maximum size. Isla fahno. Maxaan kuri, saaxiibka? God walbaaba wuxuu leeyahay, haddaan iskaga soo baxno halkan aanu la iman notepadkeena nimano, waxaan cashirka horan qornaa iska baabino. Waxaan ku yidhi haddaan imka sharaxno waxa loo yaqaanaa runts iyo gaints. Inay soo qormaysaan umalaynaya. Gaintiska hadduu yar ugu noqdo waa gaint, waan saxsana, sax. Haddaba runts oo maxaad horta waxaan leenahay labadooda saanu fahno, labadoodaba saanu fahno. God walbaaba wuxuu leeyahay waxa loo yaqaana minimum size, minimum frame size ana minimum soo qormaysa minimum frame size. Frame size wuxuu leeyahay god walbaaba frameka ugu yar ee soo geli karaya, oo waxa weeyaan boqol iyo waxaa tii 64 byte fariin ah oo ka yar oo soo geli karaysa godkeenaasi ma jiri karayso. Waxaan ku idhi 64,000 oo 64 byte wax ka yar oo godkeenaa soo geli karayaa ma jiro. Markaa runtiska wuxuu noo sheegayaa intan frame ee 64 byte ka yar ee godkeena soo galay. Meelaan ku celiyo. Waxaan ku yidhi, saaxiibkayo, runtiska wuxuu noo sheegayaa inta frame ee sizekoodu ka yar yahay 64 byte ayuu noo sheegaya. Oo iminka tusaalo kale waxaa inoogu qoran zero runts. Halka maxaa inoogu qoran? Bal ufiirso, zero runts. Maxaad u fahamtay zero runts? Almacna waxa weeyaan ma jiro, ila waa eber be, ma jiro frame soo galay oo ka yar godkeena Fast Ethernet 0/13 oo ka yar lixdan iyo maxaa 64 byte. Isla fahne? Haye, haddaba waan garanay runts. Gaintisna waa cagsiyo, wuxuu kuu sheegayaa halkan aan imaado, kan aan imaado, saan iskula fahno. Runtiska muxuu kuu sheegayaa, saaxiibka? Runts wuxuu kuu sheegayaa frameska ugu yar ee 64 ka yar ee godkeena soo galay. Gaintisna waa cagsi, wuxuu kuu sheegayaa 1518. Gaintis wuxuu kuu sheegayaa maximum. Wuxuu kuu sheegayaa maxay? Maximum frame size, frameka ugu badan. Aan halkaa mta ku darno. Wuxuu kuu sheegaya maxay? Maximum frame size, max frameka ugu badan ee godkeena soo geli karaya. Godkeena wuxuu aqbali karayaa 1518 byte frame ka kooban. Labadaas shay meel kala fahamsan. Runtiska wuxuu kuu sheegayaa inta frame ee 64 ka yaree soo galay. Gaintiisa wuxuu kuu sheegaya inta frame ee 1518 byte ka badan ee soo galay bahalkeena, halkee soo galay? Godkeena. Oo iminka halka waxaa inooga qoran runts, runtiskuna wuxuu waa zero, gaintiskuna wuxuu waa zero. Macnaheedu tahay ma jiro godkan aan soo galna loo yaqaano 0/13 Fast 3/13, ma jiro zero runts. Waxaa loo fahmay ma jiro frame ka yar 64 byte oo godkeena soo galay. Zero gaintisna macnaheedu ma jiro frame ka badan 1518 byte oo godkeena soo galay. Labada shay ma la fahmay, saaxiibkayo? Waa isku cagsi. Mina minimum frame size ku sheegay, mina maximum frame size. Minimum frame size waa 64 byte, maximum frame size waa 1518 byte. Masla fahne? Haye, waxaan imanayna waxa loo yaqaana input error. Waxa loo yaqaano input error iyo waxa loo yaqaano output error, labadaas aan isbarbardhigayna. Input error iyo output error, labadaas aan isbarbar. Marba laba waxa la yidhi adi cashar baa marba labaan fahmayna. Waxaan imanayna waxa loo labadan hore aan iska baabiino. Haddaad sawiranaysid, haddaad qoranaysid, insha Allah waad videoga joogsantahay, laakiin aan iska baabiyo anigu. Haye, waxaan imanayna waxa loo yaqaano input error iyo waxa loo yaqaano output. Waxaan odhan gormaad arkaysa markaad godkaad soo geshid, aad qortid godkaad rabtid. Laban maxay kala yihiin? Input error wuxuu noo sheegayaa inta error ee godkeena, inta error ee godkeena ama inta frame Inta godkeena soo galeen error ahaa ayuu noo sheegaya. Wuxuu noo sheegayaa total number, inta number ee total number of frames, inta frame of frames, inta frame ee marka godkeena ay soo galeen. Ila godkeena waana xoogna way kasoo gashay, xoogna way ka baxdaa. Input error wuxuu noo sheegaya inta frame ee godkeena soo galay ee error ahaa ayuu noo sheegaya. Output errorka wuxuu noo sheegaya inta frame total, wuxuu noo sheegayaa total number of frames ee frame ee godkeena markay ka baxayeen cilad la timi, markay godkeena ay ka baxayeen cilad ay ku timi, error. Laakiin kan muxuu ahaa? Waxa weeye markii gudaha lagu jiray, in weeyaan, in frames in the interface, gudaha marka gudaha lagu jiray, in the interface ciladihii yimaaday markii gudaha lasoo gelaya alkee frameka ay soo gelayeen gudaheena. Kana waa maxay? Waa out the interface, marka godkeena inta frame ee godkeena markay ka baxayeen dhibaata la kulantay ayuu output errorku noo sheegay. Oo tusaale kale markana keena kusoo noqon oo kale, wuxuu noo sheegaya, u fursa, input errorku wuxuu nagu yidhi input error zero, macnaha tahay ma jirto wax frame oo markii gudaheena soo gelayeen dhibaato watay ama error la yimaatay. Output error wax markii dhibaatada u baxaya ee markii wax frame oo dabadda u baxay oo error la iyaguna la yimaadina iyaguna ma jiro, waa zero iyo zero. Oo godkeena markii lasoo gelayay wax error oo dhacayna ma jiro, markii laga baxayeen ama xog ka baxaysana wax error oo dhacay ma jiro. Halka imsa afar badigaas: runs iyo gains iyo input error iyo output error. Waxaan imanaa erey bixino kale. Waxaan imanaa waxa loo yaqaano collisions iyo late collisions. Labadaas andaan isbarbar dhigi doonaa, late collisions iyo collisions iyo late collision, labadaas isbarbar dhigna doona, collisions iyo late collisions. Halkan aan imaano doon, halkan aan imaano. Okay, waxaan eegi doonaa maxay? Waxaan eegi doonaa wixii loo yaqaanay collisions iyo late collisions. Labadaasaan eegi doonaa, labadaa dambe. Okay, aan labadan iska baabiino. Waxaan eegi doonaa maxay? Collisions ama collision waxa loo yaqaano oo double L ah. Collisions iyo late collisions maxay kala yihiin? Waxa weeyaan erebixino ma dhawaa cilad bixinta inaga faa'iideynaya ay inoo faa'iido leeyihiin. Collisionska waxay noo sheegayaan inta xoog ee inta godkeena ka baxday. Qodobkaa ku qoran wuxuu noo sheegaya collision inta xoog ee inta ama inta frame ee godkeena intay ka baxday ay dhibaata kala kulantay. Godkeena imika Fast Ethernet 0/30 soo baan taagnayn. Bal imika kusoo noqo Fast Ethernet 0/30, soo halka kumaan qorin. Halkan u fiirsa saaxiibkayo. Halkan waxaan galnay godkii loo yaqaanay show interface Fast Ethernet 0/30. Waxaa noo qoran zero collisions. Macnaheedu maxaan u fahnay? Ma jirto in xog aani dirnay oo markii ay naga baxday, isla markii saa naga baxday oo collision ku dhacay ma jirto. Laakiin late collision waxay noo sheegaysaa, saaxiibkayow, inta xoog ee markii 48, 64 byte markay naga sii socdeen ila xogteena. Halkan kusoo noqosaa, u fiirso, waa laazim inaad late collision aad garatid. Late collision wuxuu noo sheegayaa afart ila xogteena markay baxayso, godkeena ka baxayso, waxa lagu sameeya wax loo yaqaana segment, in la yaryareeyo. Marka waxay noo sheegaysaa late collisionska 64 byte, 46 byte oo xogteena ah markii la diray, xog ba godkeena ka baxaysay. Markii 46 byte la diray, dhibaato dambe oo dhacday ma jirto, wax dhibaato oo dhacday ma jirto. Laakiin collisionska wuxuu noo sheegayaa godkeena wax xog ka baxday inaana ciladba ku dhicinba, ama 46 byte intayna xogteena godkeena ay ka bixinba ha dhacda ama yaana dhicin, inaan wax collision dhicin buu noo sheegaya. Late collision wuxuu noo sheegayaa 46 byte wixii collision bacday dhacay oo kale. Tusaale, godkeena waxaa ka baxaysay xoog dhan 128 byte, frame ah 128 byte. Collisionka oo ka hora wuxuu noo sheegayaa xogteenaasi ama framekii ugu horreeyay, ilan byte marba byte baa la diraa, marba byte la diraa. Wuxuu noo sheegayaa war xogteena 128-ka byte ee godkeena ka baxday wax collision ku dhacay mise kuma dhicin. Deetna halkan tusaale kale waxaa noogu qoran kale zero collision, wax collision oo dhacay ma jiro. Laakiin markaan aan dhahno, saaxiibkayow, late collision, muxuu noo sheegay? Wuxuu noo leeyahay 46dii byte ee hore nabadgelya noqla, wixii ka dambeysoo kale ayuu noo sheegaya wax collision dhacay. Marka labadiba, laakiin examplekan labadiba waa zero, macnaheedu tahay wax collision ama late collision ama collision caadiya oo dhacay ma jiro. Imsaad iga haysa, saaxib? Lix baad iga haysa oo ah runs iyo gains, input error iyo output error, collisions iyo late collisions.
Waxaa inoo soo hadhay saddex kan baan ku horeyna haddana. Packets output waa maxay? Packets output, packets output waa maxay? Packets output haddana kana ku qorano, intaan iska baabiino. Sababtan u qoraya waxa weeye marka la qoran yar wax la fahmaya. Packet output muxuu noo sheegaya? Packet outputku waxa uu noo sheegaya, qodobka sax meel ku qor oo packet output muxuu sheegaya? Inta packet ee godkeena ka baxday iyadoo bad qabta, imise packet ayaa wuxuu noo sheegaya the total frames dadkaasoo successfully si guud ah ama si guul ahaanba yaanay noqon, are not successful, ama si guud ahaan guul ahaanba yaanay noqone, hee awood yeeshay, able awood yeeshay, to out inuga baxaan godka, to output in this interface. Godka imse xog ayaa ka baxay ama dhawa xumaadaanoo collision ka dhacmayaan, collision ku dhici in this interface. Bal imika example keena haddaan kusoo noqono qoraalkeeni, waxay noo soo baxa. Bal fiirso, wuxuu nagu yidhi 95,226 packet output. Macnaheedu tahay 95,226 packet baa godkeena ka baxay, loo yaqaana Fast Ethernet 0/30, Fast Ethernet 0/30. Taana ma iga fahatay packet output? Waxaan imana waxa loo yaqaano CRC iyo frame. Waxa loo yaqaano labadaasaan imana, CRC iyo frame oo labadii ugu dambeeya aan iskaga soo baxno. Haye, waxaan imana waxa loo yaqaano CRC iyo frame. Waxaan ku horeyna waxa loo yaqaano frame. Waxaan ku horeyna waxa loo yaqaano frame. Halkan aan imana frame, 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 frame. Halkan inooguma qorna, soma? Oo kaamee frame inoo qoray. Frame muxuu noo sheegaya? Frame wuxuu noo sheegayaa inta qodobkaa ku qor, wuxuu noo sheegayaa illegal format, inta frame ee godkeena soo galay ama ka baxay oo qoraaleedka u qornaa waa illegal, qaar aan mashruuc ahayn. Oo sida waxa weeyaan, maxay ka dhigan tahay frame? Frame waxa weeyaan haddaba framekeena hore sida ogsan, laakiin marka halkaa zero, marka halkaa frame kala joogo, marka halkaa la joogan ka wadaano, halkaa iminka frame baa inoogu qoran, soo ad garatay ma? Halkaa inoogu qoran zero frame. Macnaheedu maxay tahay horta frame? Marka laga tago qeexitaanka horean sii jir, lakin markaa kan la joogo waxaan fahmaynaa frame inay tahay, saaxiibkayow, ee imse frame. Wuxuu noo sheegayaa total frame dataasoo in soo galay or ama out ka baxay in this interface, godkan ka baxay, this interface godkan ka baxay, kaasoo which kaasoo maxay ahaa, which kaasoo illegal form, qaab qoraaleedkiisu khaldana oo wax ka khaldanay malaa, ama dhexda wax lagaga soo daray, ama nidaamka ilan wax walba wuxuu leeyahay qaab qoraaleed loo qoro. Tusaale kale, farinta inagu dunideena nolosheena caadiga wax ku dirno qaab qoraaleed baa loo qoraa, soma? Ka socota, ku socota, ujeedadu tahay sidaas ma? Haddii framekaaga qaab qoraaleedkeedu wax iska bedelo, waxaa loo tixgelinayaa in ay xogtan halkaasaa laga dhigayaa, framekaasaa lagu sheegay laleeyahay intaas oo frame ayaa ahaa frame magacaa qaatay oo ah illegal format ama qaab qoraaleedka wax ka khaldana. Marka laakiin markaan soo galnay godka loo yaqaan show interface steady zero frame, oo macnaheedu tahay ma jirto wax frame ah oo qaab qoraaleedkeedu khaldana. Sax ma tahay? Taana waa isla fahan. Waxaan imanaa CRC. CRC gu waa maxay? Waxaa loo soo gaabiyey clinical ama maxaa jira clinical yaana dhihin cyclical. Halkan aan imano, waxaa loo soo gaabiyey CRC. Hoos yaraan kugu soo dejiya, saaxiibkayo. CRC, CRC waxaa loo soo gaabiyey oka. CRC maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa loo soo gaabiyey cyclical redundancy check ayaa loo soo gaabiyey. Horta inta loo soo gaabiyey gahay maxay tahay? Wuxuu kuu sheegayaa inta frame ee godkeena soo galay ee aan lagu soo sameyn wixii loo yaqaano FCC.
Cyclical.
FCC oo aan lagu soo gaabina frame check sequence. Wuxuu noo sheegay waxa loo yaqaana CRC oo aan fart aan capital ka dhignay. CRC wuxuu noo sheegayaa inta frame, total frames, inta frame ee godkeena soo galay, received laga helay. Halkee laga helay? Received in this interface, godkaa laga helay. This interface, godkaa laga helay interface kaasoo which kaasoo hee aan soo marin, did not pass ama does not pass de, does not pass, aan soo marin maxay wixii loo yaqaanay ee fieldki loo yaqaanay ee frame check sequence, FCC, oo loo soo gaabiyey frame Check sequence. Ile waxaan naqaanay frameka marka la isku daray framekana waxaa lasoo mari jiray wixii loo yaqaano FCS, frame check sequence, si loo hubiyo xogteena bad qabto. Marka haddii CRC ga aad ku aragto tusaale CRC oo 100 nooc, macnaa waana fahantaa inay jiraan 100 frame oo aan soo marin fieldkii la odhan jiray FCS ama frame check sequence, oo aan lasoo hubin inay saxsan tahay kale. Arrintaas saaxiibka miyana waa adkaanaysa. Imse ere bixin baanu fahnay. Marka laga tago waxyaalihii hore, waxaan fahnay waxa loo yaqaanaa rants oo aan sharaxnay. Waxaan kala sharaxnay waxa loo yaqaana gains. Waxaan waxa loo yaqaana input error. Waxaan kala sharaxnay waxa loo yaqaana CRC. Waxaan kala sharaxnay waxa loo yaqaana frame. Waxaan sharaxnay waxa loo packet output, output error, collisions, late collisions. Waxyaalahaasna adaa insha ku ceshan doono, waanaad sii barbaari doontaa. Intaysan kusoo koobayna oo videogan oo dhanna ka aha questions, dhanna ka aha waxyaalo nooga dhinaa chapterka. Videoga soo socota ku kulmi doono oo chapterkii sidaan ku bilowda, waxaan ku kaga tegi doonaa salaanta Islaamka oo noqonaysa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.